Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Togdheer oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa si wada jira u guddoonsiiyey shahaado sharaf maareeyaha geerashka Somaliland General Workshop oo dayactir iyo rinjiyeen lacag la-aan ah ku sameeyey gaadiidka kala duwan ee ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, taasi oo qayb ka ah barnaamijyada lagu dardargelinayo adeegyada bulshada iyo danta guud. Ugu horeyn waxaa madashani shahaado sharafta lagu guddoonsiinayay maareeyaha Somaliland General Workshop ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Togdheer Axmed oo Cali Shabeel oo sheegay in geerashkani uu ku mutaystay shahaado sharaftan kaalinta waxqabad ee ay ka qaateen ka shaqaynta danta guud.
Guddoomiye, maanta waxaanu doonaynaa halkan inaanu ku guddoonsiino shahaado sharaf Mukhtaar Cabdi Ramadaan oo haysta geerashka la yidhaahdo Somaliland. Ninkaas oo runtii booliiska gacan xoog la siiyey, wax badan nala qabtay. Baabuurta aad arkayso mid walba isagaa ayaa noo rijeeyey oo dee sidaa ka dhigay quruxda badan leh. Marka waxaanu doonaynaa inaanu maanta guddoonsiino shahaadadda si ay dhiirigelin ugu noqoto, isla markaasna aanu u qirno hawshii uu noo qabtay ay wanaagsanayd.
Waxaan maanta halkan ku guddoonsiinaynaa shahaado taliyaha qaybta booliiska iyo ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer ay guddoonsiinayaan iyo xarunta maamulka gobolkuba muwaadinka Mukhtaar Cabdiramadaan oo ah mulkiilaha geerashka Somaliland, oo runtii wax weyn maaragtay u qabtay ciidanka booliska, maadaama uu gabadhadan dabadeena joogta uu hagaajiyey, service gareeyey, buufiyey, quruxdaa ka muuqata uu sameeyey. Waxaa sidan loo yeelayaa runtii oo shahaadada loo guddoonsiinayaa muwaadinka inay ku soo dhiiradaan muwaadiniinta kale ee reer Togdheer, oo runtii aanu iyagana jecel lahay inay ka qayb qaataan waxyaabaha noocaas oo kale ee ammaanka lagu sugayo. Waxaananu ballan qaadaynaa cid kasta oo boliiska kala shaqaysa ammaanka, hadday noqoto waxtar dhinaca gaadiidka, hadday noqoto dhinaca informationka, hadday noqoto dhinaca odayeynta, in lagu abaalmariyo shahaadooyin noocan oo kale ah. Ganacsatada kalena saasaan ugu baaqaynaa. Aad iyo aad buu Mukhtaar ugu mahadsan yahay runtii shaqada wanaagsan ee muwaadinimada ee u baahan in lagu daydo ee uu qabtay booliiska gobolka Togdheer.
Geesta kale, maareeyaha shirkadani dayactirka gaadiidka ee Somaliland General Workshop ayaa uga mahadnaqay shahaado sharaftani ay ku maamuseen ciidanka booliska ee gobolka Togdheer.
Waxaan aad uga mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta iyo dhammaan taliyayaasha kale runtii meesha isugu yimi si ay abaalmariyaan. Runtii ujeeddooyinka aan runtii geerashkaygu runtii u kartay inaan gaadiidkan aan u buufino waxa weeye: kow, inaan dhiirigelino ganacsatada, kuna dhiirigelino inay booliskooda iyo dadkooda iyo ciidankooda ay wax u qabtaan. Gaadiidkana xagga dambe idiin muuqdaana wuxuu ka mid yahay runtii gaadiidada ay ummaddu wada leedahay. Waxay ummaddu wada leedahay inaan sidaan ummadda waxooda ugu qurxinayna, inaan waxa ummaddu ka wada dhexeeya inaan qurxinaa waa wax naga go'an. Intaa iyo inka badanba taliya waanu wadi doonaa hadduu Alle ka dhigo. Geerashkani wuxuu furan yahay muddo imika 4 bilooda. Afar gaadhina gaadiidka waanu maridaynaa, ciidanka waanu maridaynaa. Waxaa naga go'an intaa iyo inka badan aanu sii qabano. Ujeeddo kaloo laakiin aanu u leenahay ama wax kaloo aan islenahay wax ku heshaan ma jirto, laakiin waxa weeye ujeedkaygu in runtii aan anigoo dhalinyaro ah ka faa'iidaysto runtii fursadda aan runtii fursad hore oo maqan oo ka maqnayd gobolka ay tahay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa guddoonsiiyey shahaado sharaftani maareeye Mukhtaar Cabdi Ramadaan. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.